Waa qaar ka mid ah carruurta agoonta wariyaasha, kuwaasi oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Carruurtan si looga farxiyo waxaa la guddoonsiiyey qoyskii lacag xuqul ciid ah oo lagu talagalay in ay farxadooda kula qaybsadaan carruurta kale, waana ilaa ku dhowaad 100 qoys. Maxamed Xasan Maxamed waxa uu ka mid yahay carruurtan agoonta ah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maadaama ay naga farxiyeen oo ayna siiyeen lacagihii dharka ciidda. Waxaan jeclaan lahaa in markaan farxay inaan usoo niyeysto, sababtoo aad iyo aad ayay nooga farxiyeen, waanu mahad celinaa insha Allah.
Ka waran noloshiina marka laga reebo hadda inaad xaqul ciid heshay, noloshiina kale ee muddada hadda aabba la'aanta tihiin ka waran?
Caadi way noo fiican tahay, wax dhib ma qabno.
Maxaad ka rajeynaysaa marka bulshada kale?
Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, oo soo agaasimay qorshahan loogu talagalay in lagu ciisiiyo carruurta agoonta wariyaasha ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay in xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ay ugu talagaleen in carruurtaasi xaqul ciid ay siiyaan.
Waxaan leeyahay marka laga soo tago ka maamulkii warfaafinta ee madaxtooyada, dareenkaas kaloo gooniga ah ka saxufi ahaanay ii leedahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo caruurteenna ay ka geeriyoodeen, gabdhaheenna iyo wiilasheenna suxufiyiinta ee walaalaheenna, adeer, waxaan nahay dhinaciinna, waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay dareen joogto ah oo mar kaste in garab taagan intii Ilaahay u haleeshiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka warfaafinta, ugu xafiiska madaxweynaha ugu horeeyo Cabdinuur Maxamed Axmed, oo hawshan isaga ra'yigeeda iyo aidiyeeda iyo maskaxdeeda lahaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa suxufiyiintii nagala shaqaynayey in aan soo helno tirakoobka iyo dhallinyaradii saaxiibadeennii ay ka geeriyoodeen. Ma ahan wax weyn, ma ahan wax maanta hanti fara badan oo la isi siinayo. Ugu yaraan waa inaan aragno, nala farxaan, baranno, aan anna naftirkeena dareen ka qaadano oo ay noo muujiso dhallinyarada carruurta yaryara ay u muujiso in saaxiibo, in aabbahood ama hooyadood uu ka tegay saaxiibo qaali ah oo qiimale ee ka warqabaya inuu ka tegay inay dareemaan. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto saxaafadda madaxa bannaan inaan baaq usoo jeediyo ku aadan samaynta sanduuq dhaqaale loogu aruuriyo carruurta agoonta Soomaaliyeed. Wuxuu caawinayaa in maanta qofka agoonkaa ama dhallinyarada ay saaxiibadeen ka tageen ay leeyihiin sanduuq dhaqaale oo ka kaaba barbaarintooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda.
Agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in lasii wado sidii loo dhiirigelin lahaa loona garab istaagi lahaa carruurta agoonta oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.